Waxaa dalkan Finland dib ugu soo noqday madaxda jaaliyadda midowda dalada Puntland oo iyagu markaasi dhowaanahanba ku maqnaa kormeer shaqo oo ay ku tageen dowladda Puntland. Kadibna sidoo kalena waxaa shirka kala qayb gashay oo marti u ahayd abwaanad Munadiana oo iyaduna ka timid carigaasi Ingiriiska. Barnaamijkaasina waxa uu dhacay sidan.
Ka qabteen iyo waxyaabaha aynu ka qaban karno mustaqbalka in annaga jaaliyadaheennan inaan wada shaqayn karno. Si fiican bay noo soo dhaweeyeen, gabadhana way isbarteen, wayna martiqaadeen. Safaaradda Finland waynu la xidhiidhnay, waynu la socodsiinay qorshaheena. Marka bishii 13-keedii bishaanu ku jirno baa Ilaahay nagu guleeyay inaynu ka degno Garowe. Garowe intaan joognayna waxaan la kulanay oo na soo dhaweeyey. Sida safarkeena waxaa qaabilsanaa xafiiska madaxtooyada maamulka jira Puntland. Waxaa annaga nohorkacayay afhayeenka madaxweynaha iyo agaasimaha mashruucyada ee xafiiska madaxtooyada. Labadaba ayaa loo xil saaray in anaguna qaabilaan. Qorshaheena iyo soo dhaweynteennii iyo martigelinteennii waxaa gacanta ku hayay xafiiska madaxtooyada. Waxaa kaloo iyadana mataqaanaa mas-uuliyaddeedii la shirgeliyay ama la qabsaday xafiiska madaxtooyada wasaaradda caafimaadka, si gaar ah wasiir Enow Saadiq Enow. Isaga kaalin waxay ka qaatay inuu annagana soo dhaweynteennii iyo qaabiladeennii uu ka qayb qaato. Xaqiiqdii si fiican baa noo soo dhaweeyey. Safarkii maalintii ugu horreysay waxay walaalahay anugu macquul imay noqon aan ka dego maalinta Sabtida ahaa safarkii guuleysay tagaan Saamna iyo Maxamed Alto. Waxay fursad heleen inay la kulmaan oo qorshaheenu ahaa kulanka ugu horey inuu noqdo madaxweynaha Puntland, Professor Cabdiweli Gaas. Waqti asagoo markaa safar ah oo u kicitamaya ama u socda Etoobiya buu intaanu safrin aanu diyaarada raacin saacad ka hor buu waqti siiyey oo la kulmay Saana iyo Maxamedba. Xaqiiqdiina xogteeni wuu hayey oo warbixinteeni iyo mashruuca iyo qaabkaan u soconna buu hore u haystay, buu ogaaba inaan imaanayno iyo waxaynu u soconnaa. Way la kulmeen, waqtiga la qateen, wuu mahad celiyey imaatinkoodii, qorshaha ay damacsan yihiin ama aynu damacsanay innaga dhanba. Wuxuuna siiyey warbixin asiga u gaar ah. Waxyaaba badan buu yidhi, waxaad halka aad kusoo qorteen aad qabanaysaan aad u timaadeen waa wax aada loogu baahan, laakiin waxyaaba badan waxaa jira, baahi badan waxaa jira aan inta badan la xaqabtirin oo ah gudaha Puntland, magaalooyinka iyo tuulooyinka Puntland baa u baahan buu yidhi waxqabad. Marka annagana waxa arrintii aan u socon waxay ahayd xog ururin maamulka guud wacyiga ka jira. Anagu inaynu socon inaynu ogaano ama aynu booqanno gudaha iyo magaalooyinka, tuulooyinka, laakiin warbixin fiican buu siiyey, wuuna soo dhaweeyey. Koley faahfaahinta dheeraadka Maxamed baa dib idiin siin doona hadduu Ilaah yidhahdo. Inta wasaaradooda u baahnayn waa la kulnay oo anigu aanu xiiseynayn ama aan qorsheyn qorshaha noogu jirtay, iyo hay'adaha caalamiga oo ama hay'adaha ka shaqeeya Puntland oo dhanba, kuwa dumarka, kuwa deegaanka, kuwa mataqaana curyaamiinta waan la kulanay, kuwa baaritaanka iyo research ka sameeya. Waxaan kaloo la kulanay hay'adda ama Chamber of Commerce, rugta ganacsiga. Fursad baan helin aan kula kulan, laakiin waxaynu la qaadanay teleconference baynu la yeelanay. Hadda guddoomiyaha cusubaa la doortay, intaan la dooran isaga iyo guddiga wax dooranayay waynu telefoon baynu ku hadalnay oo noo sheegeen xogta siday u socotay iyo doorashay dhici doonto. Nasiib wanaag ninkeenu wareysanay baa doorashadii ku guuleystay. Oo hadda maalin maantaan email soo diray aynu ka helay inaynu wada shaqayntii aan ku ballanay inuu meesha kasii wadno. Marka walaalayaal, Ilaahay wuu nagu guuleeyey, si sharaf leh oo qiimo leh ayuu nagu soo dhamaatay. Xogtaan u baahnayna waynu soo aruurinay, qoritaankii diyaarinteedii hadda ku jirnaa iyadoo qoraal ah. Waxaan soo dhigi doonaa websiteeda iyo annaga aan leenahay meel walba dowladda Finland oo gudbinaynaa. Wixii su-aal qabtaan doontaan haddii la yidhahdo. Haddana waxaan siinayaa faahfaahin dheeraad ii siinaya Maxamed Isaaq.
Maxamed, soo dhow.
Waxaana wanaagsan dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii halkan waxaanu ka tagnay bishii 6deedii, weli December ma dhammaan baan malaynaya, caawa 30. Nasiib wanaag waxaanu galnay maalin Sabti bay ahayd, halkan aan ka baxnay bishii 6deedii, 7dii aroornimo waxaanu galnay magaalada Nairobi. Nairobi nasiib darro diyaaradaha Garowe toos u tagaa hal diyaarad baa jidha oo la yidhahdo Freedom. Diyaaraddaasna Sabti keliya dhoofta oo tagtaa Garowe, maalmaha kale ma tagto. Halkan annaguna Sabti baan ka baxnay, Axad baanu tagnay. Waxay noqotay inaanu toddobaad ay nagu xaarato meesha la yidhaahdo Nairobi. Runtiina qorshahaygu ma ahayn inaan 6 casho iska fadhino meesha la yidhaahdo Nairobi. Ha yeeshee Nairobi qudheedii baanu runtii waxaanu ka helnay iyada laftigeeda fursado aada iyo aada u tiro badan. Hay-ado badan baa ka shaqeeyay meesha, sida la socotaanba, oo ha noqdeen kuwa Soomaaliya, ha noqdeen kuwa ajaaniba, ha noqdeen hataa kuwa European Union, ha noqdeen xataa kuwa Finnish oo meeshaa saldhigyo ku leh oo la shaqeeya dadka maaragtay ama ka shaqeeya Soomaaliya. Runtiina si wanaag bay noo ahayd inaan dadka intii karaanka iyaga ah ama inta maaragtay awooddeedu markaa kadhay ama intii aanu xog ka helnay ayaanu waxaan isku daynay inaanu balgacansaar iyo xog aruurin iyo, maxaan ku yidhaahdaa, wada shaqayn hadday suurtageli kardho mustaqbalka ay intaba inaanu la yeelano. Runtiina wax badan baa nooga baxay, wax badan baanu ku guuleysanay, xiriir badan baanu la sameynay dadka maaragtay halkaa jooga ama ururada ama waxa kale la yidhahdo non governmental organizationska ka jira maarata meelaha. Kadib waxay noqotay markaa inaynu halkaa iyo meesha la yidhahdo Garoowe u dhoofno. Garoowe aaditaankeeda qudheedii dhibaatooyin aada u tiro badan, weliba xagga gaadiidka diyaaradaha meesha waa lagu liitaa saan qabo. Anigu qudheydu waa markii igu horreysay oo aan maaragtay, markii labaad bay adugu bishii August mar baan Hargeysa tegayo. Halkaa waxaa ka jiray maaragtay International Book Fair, Hargeysa International Book Fair waxa la yidhahdo. Marka kaasaan ka qayb galay. Weligeyba anoo dhowr iyo 30 sano Soomaaliya arag baa iigu horreysay. Hadda ii xigtay marka gaar ahaan Puntland hadda iigu horreysay. Garowana dee weligey ma tegin anigu, hadda iigu horreysay ayaduna. Anugu xagga ay waagii hore koonfur baan ahaa, hadday noqotona maxaan ku yidhahdaa Puntland halkaana dhulkaa ciid iyo doobo iyo maxaan ku yidhahdaa ceelo cad iyo dhulkaasaa xoogaa ay ka yara arkee, meesha gudaha weligey anigu ma tegin. Diyaaraddii qudheeda marka waxay noqotay wax runtii aada u adag, oo maalin waxaana la yidhahdaa Jamcay baxaysaa, maalinta xigta waxaa la yidhahdaa Sabti bay baxaysaa. Jahawareer, maalin maalin bay noo dhiibtaa. Markii dambena waxay ahayd anagu inaanu ka raacno Nairobi Garowe. Liiski waxaa nala soo dejiyay inaanu tahay inaanu kasoo baxayno Garowe oo kasoo soconno Nairobi. Markaas noqota haddana in dib loo sax wareer caynkaas. Markaas haddana waxay noqotay in uu Cabdi Fatax naga haro, ninkii dhamaayo maaragtay delegate madaxda u ahaa. Aniga iyo gabadhii baanu markaa suurtagal noo noqotay inaanu tagno. Aroor baanu ka degnay Sabti ah, maya, waxay ahayd Jimcaan umalaynaya, Jimcaanu ka degnay. Maya, Sabti adaa soo degay, maya, Sabti baanu ka degnay runta. Sabti baanu ka degnay. Dabadeedna isla markiina waxaanu markaanu Garow tagnay, waxaa warkaanu helna wuxuu ahaa in madaxweynihii berito kale inuu dhoofayo, madaxweyne Gaas. Marka waxay noqotay in shir deg dega inaanu markaa khasab nagu noqotay inaanu aragno Cabdifatax oo nala socday. Waxaa dhacday markaa saacadba saacad inay noo dhiibto, labadii diyaar garooba, afartii diyaar garooba, shan, waa maalinta Sabtida ahayd. Calaa kulli xaal, markii ugu dambeysay subaxdii Axadda ahayd, Cabdifataxna uu soo degayey, madaxweynahan uu dhoofayey, baanu 20 daqiiqo oo dirqi ah oo dee intaasoo ummadooda saf ugu jiro madaxtooyadii baa anigii maaragtay sanna dumarku aanu u helnay inaanu madaxweynihii qaabilno. Runtii arrimo badan buu nagala hadlay, arrimo badan annaguna waa kala hadalnay. Midda ugu weyn oo nagu dhiirigeliyey waxaa ka mid ahayd inaynu ka baxno meelaha laamiga la saaran yahay iyo magaalooyinka waaweyn sida Garowe iyo maaragtay Boosaaso iyo Gaalkacyo, in loo gudbo dhulka fogo maaragtay waagii horena loo yaqiin gaari waa, in bal haddii wax la tari karo, mithqaala darana ha noqotee, in loo gudbo halkaa oo la gaaro wixii yani wax loo qaban karo ama xogtooda la aruurin karo ama la heli karo haddii fursad la helo mustaqbalka in la caawiyo, in la tago maaragtay dhulkaa, ama ha noqdeen xagga xeebaha ama ha noqdeen xagga maaragtay adigu laamiga in laga dego. Waayo waxaad moodaa wax walba inay ku socdaan waddada dheer oo laamiga Gaalkacyo ka tagta ilaa iyo Boosaaso, ama loo degin dhinacyadaa kale. Runtii fikraddaas fikrad aada qaali ah weeye. Annaguna waxaanu jecelnahay mustaqbalka oo aanu istusnay saddexdayadu, haddii wax Ilaahayna siiyo mustaqbalka oo wax fursada ama wax mashaariic ah, meelaha aanu xoogga saarayno inay noqdaan meelaha maaragtay fogfog oo aan la gaari karin. Subaxdii xigtay Cabdifataax baa yimid. Markaa waxaanu bilownay inaanu bal toos meelihii aanu barnaamijkii aanu dhignay, waayo barnaamij baanu u diray dowladda Aan leenahay halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo meelahaasaanu doonayna inaanu xog raadino. Dee arrinta iyadana waxay ku salaysan waxa la yidhaha fact finding mission, inaanu meelaha wax la tari karo iyo meelaha la is oran karo alla ilahay halkaasaa baahiye ka jiraan inaynu xoogga saarno, aynu xog aruursano. Waayo waxaan u soconay ma ahayn anagu inaanu dadkii ama biyo siino ama rasaaqad siino ama hilib siine. Waxay ahayd inaanu soo aruurno wixii xoogaa xogta aynu isu geyno, dabadeedna aan ka samayno maaragtay warbixin aanu markaa dowladda maaragtay Finland aynu u gudbino wixii maaragtay aanu xoogaa soo helnay. Marka runtii wasaaradihii dhowr ah ayaanu tagnay. Waxaa kamid ah wasaaradda caafimaadka, waxaa kamid ah wasaaradda haweenka, waxaa kamid ah wasaaradda waxbarashada, Chamber of Commerce hadda idiin sheegay oo aan si toosa loo arag, waayo saldhigooda Boosaaso ah oo teleconference lala yeesho. Inkastoo maalintaas anigu aan joogin oo aan Gaalkacyo jiray, Gaalkacyaan sii aaday. Marka xogta iminka waa soo intii qaraanka iyaga ahayd waa soo qaadanay, waa soo aruurinay, waana siduu u sheegay dhowaan waa daabay doonaa, waana soo qori doonaa daaladi. Laakiin waxaanu doonaynaa inaan ku salayno waxyaabo mashaariica, ama ha noqdeen mashaariic aan dowladda Finishka kaga codsanayno, ama ha noqdeen mashaariic aynu doonayno inaan kaga codsano European Unionka ama EU-da ha noqoto. Marka kolleyba baahiyooyin aada iyo aad u tiro badan ayaanu soo aragnay. Dalku dee waa la socotaano, burbur weyn baa ka dhacay. Dadka badanaa meesha deganna haddeer waxay u badanyeen dad soo barakacay, oo ha noqdeen dad asalkooda reer Puntland ah ama ha noqdeen dad maaragtay runtii Soomaalida kale ah, iyo dad badanoo dee wadamadan jaarka ayaguna ka yimid meesha ku noolaayeen waa joogeen. Runtiina waxa weeye hadday noqoto xaggii waxbarashadii oo waxa weeye warbixintii dheeraadka la siiyey wasaaradda waxbarashada waxaa ku salaysnaa waagii horena dalku uu ku dhisnaan jiray waxay ahayd waxbarasho inay bilaash tahay. Maanta tii ma jidho. Waxa weeye qof arday kastoo la geenayo iskuulka wax looga baahan yahay inuu wax lacaga bixiyo, weliba lacagaa bixiyee, misena qualitygii maaha maaragtay mid aada usii ridan oo sii weyn. Maantana baahida ugu weyn annagu aan isleenahay, aanu runtii rumaysannahayna, waxaa weeye in waxa la yidhahdo pre school xoogga la saaro. Waayo iskuulladii ilmihii isagoo 7 jira markuu yimaado, isagoo dhinacna ka dhisnayn, hadday noqon lahayd akhlaaqda, hadday noqon lahayd dadnimada, hadday noqon lahayd kala dambeynta, hadday noqon lahayd waxa asaga uu leeyahay, waxa dadka la leeyahay inuu u kala soocan yihiin, arrimahaas hore ma jiraan. Inankii asagoo ama 7 jir ama 8 jir iskuulku tegaya, isagoo cirkaa maraya oo waalaba maaragtay ayuu tegayaa, oo aadaab iyo akhlaaqdii hore oo wax kan la yidhaahdo kindergartenkii ama nursingkii ama waxyaabihii loo baahnaa in uu maro isagoo marin baa toos wuxuu tegayaa iskuulkii. Iskuulkii markuu tagana, inkastoo qualitygii iyo macallimiintii iyo aan iska galeen xaaladdu say tahay, misena waxa weeye ilmahaasu u malayn maayo kuwa guuleysan kara mustaqbalka ama waxbarashadooda fiicnaan karto. Mid aduu Ilaahay iska daayo maaragtay uu gargaaro wax la soo baxa mooyaane, intooda badan waxay noqonayaan failure. Marka xog inaynu saarno waxaa kan la yidhaahdo kindergartenka iyo arrimaha kaloo iyadana aanu ku dhiirigelino. Waxaa ka mid ah in at least hadda dad baa bilaabay, aduu dad isu tegayo, ama ha noqdeen jifi jifi ha noqoto ama magaciisa ha noqoto, iskuulaad inay furaan bilaabay. Arrintaa runtii waxay anagu aan u aragnaa inay tahay wax positive loona baahan yahay inta kale hadday awoodi karaan. Waayo baashi hadday jees jees iyo jifi jifi noqotay, at least waa inay noqotaa mid wax taraysa, mid dadkii aan kala qaybinayno maaragtay. Marka in la helo haddii matalan intii yaroo bah yaroo isku abtirsanaysa ay meel jirto, ay samayn karaan inay ama laba fasal ama saddex fasal ama afar fasal ay maalgeliyaan ama macallimiintooda mushaar siiyaan, de wax positive baan anagu arkayna. Marka taasna wasaaraddii runtii aad baan ugu dhiirigelin, annaguna haddii intii karaanka iyaga inaanu annaguna ku saacino. Waxaa kaloo iyadana jira meesha oo maalintiina uu madaxweynaha nagala hadlay, waxaa weeye dadka sida gaarka ah loo faquuqo ama la quursado in la saaro ayagana maaragtay haddii wax loo heli karo mustaqbalka in ayagana talada aan ku darsano. Waxa weeye dad badan baa jira waddankii jooga, hadday lahaayeenna maaragtay waxyaaba meheradoodii meelay kula ciirsadaan xataa Buul yaroo ay intay alaabtooda dhigtaan ay ku shaqaysan karaan ma haystaan. Marka waxaan filayaa shir uu qabtay madaxweynaha inay jirto ayaan dhaweyto oo uu isugu yeeray dadka maaragtay la fuuqo marka maalinta xuquuqul insaanka. Marka si gaaro iyadana noogula taliyay inaanu ilaa weliba arrinkaa haddaynu wax ka qaban karno mustaqbalka inaynu wax ka qabanno. Waxaa kaloo jira iyaduna doorkii haweenka, runtii dhibaatooyin badan inay haystaan, hadday noqon lahayd maaragtay haddaa sidaa la socotaan xataa MP-yadu waagii ugu horreysay inay afar ahaayeen, inay shan ahaayeen maaqaan, maantana laba ka dambaysa waa MP-yadii Puntland oo dumarka ah, inta kale waa rag. In wax la yidhaahdo women empowerment la sameeyo, haddaan iyada la sameyna runtii waxaanu u aragnaa anagu inay dhibaatooyin badan soo food saarayso, waayo waa qeyb dhan oo mujtamacii ka mid ah oo la xaqirayo. Marka empowerment ayay u baahan yihiin. Taasna arrintaasna laftigeeda waxaanu aragnaa inay tahay waxyaabaha priority-ga noo anagu. Waxa weeye haddaan waxbarasho la siin, haddaan shaqooyin la siin, haddayn xubno ka noqon baarlamaanka, haddayn dowladdii ku jirin, disaster wey waxa meesha ka imaan kara ama ka dhalan kara. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Maxamed Xasan Aalto iyo walaal Cabdifataax Janno Gale, warbixinta fiican aana siiseen. Haddeer waxaan u gudbaynaa Sanna. Sanna, nyt on sun vuoro kertoa sun kokemuksesta. Millaista oli käydä siellä ja mitä kaikkea sä haluat jakaa meidän kanssa?
Yeah, thank you. Is it better if I speak in English because we have English speakers?
Please do it.
Okay, my name is yes, that's fine. My name is Sanna Rummakko. I was working in the Finnish Somali League for 3 years and with Abdifatah, and it was my dream that at the end of this 3-year period I could travel to Somalia, the real, real Somalia, because I had, of course, met hundreds of Somali people during the 3 years, and it was a very, very, very interesting experience, and I was very impressed with the Somali people's friendliness and openness, and wanted to travel. So this, fortunately, I was able to join this fact-finding mission and see the real country and one of the most peaceful parts of Somalia in Garowe. And my overall impression was that there is a lot of huge challenges, of course, rebuilding, but a lot of potential also, because we met the whole spectrum of people who work in the administration, and I think they were dealing with the right issues there. They were struggling with the very basic issues of democracy and building a functioning state. And some of the issues that we encountered, they were those that they touch everyone, like democratization, for example. People there are really eager to vote, to have a direct popular election instead of the clans deciding everything, and they are waiting for their first real election to happen. And that would require a census and registration of the population and giving people ID cards, very huge practical issues. But people seem to be interested in social issues. They don't have the same problem as we have here in Europe, apathy, that they are not interested. It seems that the people in Somalia, they are interested in public issues. So that is very, very healthy sign, I think. Then there is, of course, education, which Alto also already talked about. We found out that about half of the children in Puntland don't have access to school. 47% was the percentage that the Ministry of Education gave us, that 47% of children are able to access primary school. So, of course, it is a very big task ahead to have more children access education.
And then this democratization and education, healthcare, these things are ones that touch everyone. Then there is, of course, special groups, like, for example, marginalized groups. I think they are called Midgan or something like that in colloquial speech. But the president calls them marginalized groups, which is, of course, more correct expression. People who are outside the established clans. And we met some of those people, young people who have been able to study. One of them was in the university, but he was struggling with these attitudes of other people. And if there will be a real democracy, that means inclusion. Everybody should be involved. All clans, all age groups, men, women, everyone basically. So these special groups also include, for example, disabled people. We also met, we went to visit a school for blind people or visually impaired, and there are two of those in Somalia. One of them is in Garowe and one of them is elsewhere in the south, I think. In Mogadishu, yes. And disabled people, of course, are one of those special groups. And then there are some particular professions, like journalists, for example. We went to visit, there was a, I think, very good organization for media professionals in Garowe.
Ognahay in waddankeena guud ahaan Soomaaliya oo dhan uu ka jiro booming ah in dhalinyaradu ay badaha aaminaan si ay Yurub u yimaadaan. Waxaan la yidhahdaa tahriibka. Arrintaas tahriibka dhulkaas Puntland, maxaa la yidhaahdaa, siday ku ahayd waa lagu kala badan yahay oo aad baa lagu kala badan yahay sidaynu ognahay Soomaaliya, inkastoo guud ahaan Soomaaliya ay ka jirto. Marka maxaa la yidhahdaa, average ahaan waxaa dhulkaas Puntland hadda, maxaa la yidhaahdaa, ka jira? Kow. Su-aasha labaad waxa weeye, dadka reer Puntland amaba dhalinyaradu kalsooni intee la-eg ayay ku qabaan inay aaminaan dhulkooda? Ambitionka ama hamiga ayse leeyihiin ma ku gaari karaan marxaladda hadda Puntland ay ku jirto ama tan dhow ay hiigsanayso? Mahadsantihin.
U kaadi haya.
Saddexaad.
Saciid Cusmaan Saciid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya dhammaantiin, wakiilka iyo wafdiga la socdayba, halka sidoo kale Muna. Su-aasheedu waxa weeye laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo. Waddanka ma ka jiraan wax small industry ah, mise weli waxaa lagu xiran yahay wax uun doon lasoo saaro? Soo qiimayseen wax small industry ah, waxbarashada oo kale marka, ama ganacsiga yararka oo wax soo saar, warshadaha yararka sida cabitaanka, saabuunta, even Colgate-kaad ka sanqariseen? Ma jiraan warshado yar yar oo dadku ay leeyihiin ama ganacsatadu ay private u leeyihiin oo wax soo saara? Tan kaloo waxbarashada ah, three ilaa afar, saddex jaamacadood baa waddanka ka jira. Scope intee leeg ama baaxad intee leeg baa loo qabaa in la kordhiyo in dadku ay furtaan waxbarasho private ah? Dad badan oo aqoon leh, waxaa hal magaalo waxa laga helayaa qurbaha 10 qof oo iyagu macallimiin noqon kara, maamulayaal noqon kara. Gudahana sidoo kale dadku waa buuxa. Marka sidee waxbarasho cusub oo kuwii jiray challenges la gasha scopekaas, macnaha dadka baahidooda ma weli ma ka bannaan tahay? Ka baxay, waa mahadsantihin.
Taada haddaan ku horreysay, saddex saddex baan u qaadanaa, markaa kadib haddana waa allahu. Guddoomiye, horta hore waxa weeye arrintan private educationka, nin baad garanaysaa waan umalaya, Axmed Diriye la yidhaah, oo halkan Finland ka tegey. Horta iskuul buu ku leeyahay private ah meesha, laakiin midda noogu daran oo dhibaatada ugu weyn runtii waxbarashadu ma liidato markii loo barbar dhigo maaragtay meelaha kale oo Soomaaliya. Oo haddaad la socotaa sanadka kan jaamacadda koowaad Kowda gashay waa BSU, Soomaaliya o dhan u qaadatay kow. Ya markii adduun weyna, inkastoo aanu ka galnay tiradii Maya, 5000 iyo xoogaa baan ka galnay tira ahaan.
120.
Adduunka o dhan baa la eegaya jaamacadda ugu wanaagsan. Marka waxaanu ka galnay tii shan kunaad baanu ka galnay, laakiin Soomaaliya kow bay ahayd PSU, Puntland State University. Waxa naga maqanse jaamacad maaha oo institute maaha, magaciis maaha, waa vocational training. Waxa ugu daran baahida ugu jirta ka jirta haddeer Puntland waxa weeye ma jiraan. Najaarkii baa loo baahan yahay, kii dhismaha loo baahan yahay, kii tuubooyinka dhulka gelinaya loo baahan yahay, bullaacadihii kii sameynaya loo baahan yahay, korontadii baa loo baahan yahay. Yani wax qaadanaya sanad iyo 2 sano oo qofkii xirfad fiican inta ku yeesho isagiina la soo baxaya maaragtay nolol maalmeedkiisii wixiisii. Waxaad moodaa xoogaa tartan inaan u galno un jaamacadaha, tuulo kastaba jaamacada inay iyadu samayso, laakiin baahida ugu weyn waddankan hadda aynu joogno wuxuu ku dhismay waa vocational training magaras oo heerkaa ku gaaray. Jaamacad markii qofka u baahdo Ingiriiska u diri jiray. Marka waxaynu u baahanay waxa la yidhaahdo maaragtay vocational training. Taa waa arrinta. Kaloo small industrieska ama warshadaha fudfudud, runtii dhowr baan arkayni, ma badnayn, laakiin haddeer haddaad midda laga shaqaynayo jalaatadoo kale haddaad keenayso, ice creamta waa shaqaynaysaa. Waxaan shaqaynayn ma jiro. Irbad baa shaqaynaysa haddaad yani warshad yar, quful baa shaqaynay, miftaaxii baa shaqaynaya, waxaan shaqaynayn, saliid baa shaqaynaysa, badarka tiishidaysaa shaqaynaysa. War waxaan shaqaynayn ma jiraan. Wax un la tag un wey meesha adu. Marka waxaase arkaynay dhowr sida biyahoo kale, mooye seexa, inkastoo inta ay samayso Puntland ay yar yihiin, qaar baan arkayna dhalooyin Somaliland ay ku qoran tahay ka imaanaya Hargeysa maaragtay. Yani waxaad arkaysaa inta la soo saaray inay ku fillayn. Marka arrimahaas waa iska jiraan adaa kule.
Arrintan walaal dalab adiga weydiisay rugta ganacsiga, dad ninkaada la doortay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Farsamo Jaamac baan wareysanay iyo markaa guddigii dooranayayba fursad baanu helin inaan Boosaaso tagno, xogta guud baynu soo aruurnay bacmishirka ka jira ama resourciga ama waxyaabaha u leedahay hodan ku tahay Puntland oo dhanba, waxyaabaa laga fulin karaba. Marka horta waxay ugu muhiimsan noo sheegeen horta oo dhibaatada keenaya waxay tahay ay yidhahdeen waa sidoo aad sheegayay, meesha maysan ma ahayn dhulka Puntland oo dhanba meel ay soo saarto dad farsamo yaqaana ah oo waxaan fursad heli lahaa. Midda maqaarka ay weydiisay, maqaarka Soomaaliya iyo Africa oo dhanba horta waa ka mamnuuc weeye, maba laga soo qaadi karo. Personal anaa khibrad anaa hadda kahor doonayaba inaan Yurub isku xiraba. Sharci waxaa jira absolute aan ogolaanaynba arrinta maqaarka. Soomaaliyana equivalent kuma ahaba maqaarkoodu, maqaar la dhoofin karo sidaa badan maaha, oo xataa qaabkay xoolaha u raacaan loo xanaaneeyo baa ka duwan. Ileen xooluhu way garaacaan.
Ubaa ugu dhufanaya.
Marka damage wey.
Hadhowna damage waa ku muuqanaya.
Marka waxay ogaanayaan marka aad marka arrintaa maqaarka horta waa
Carabtaa loo dhoofiyaa.
Waxa unu yariisna wey gabari laga samaysto kuwan halkan Yurub loo soo qaaday.
Bari gabariisa loo dhaafo.
Arrintan ah, laakiin maalgashiga waxyaabaha hadda aan doonayo oo ah waxaan kala hadalnay horta waan casuumaynaa si fiican noo sheekaysanay warbixinta iyo xogta ka jirto dhan material anigu Garowe joogo iyo noo soo jeedo, maadaama aynu aadi karin Boosaaso, teleconference la yeelanay, macluumaadkan u baahnay qof bay nagu soo dhiibay hotelkeeni anoo maqan baa shaqo ku maqan baa meesha la dhigay qolkeyga waraaqihii buugaagtii meesha yeelanay habeenkaan dib ugu soo laabtay. Marka waana soo qaadkaana keenay. Haddana email baan ka helay ninka cusub oo doortay. Wada shaqeyn baan naga dhexaysa dalada in arrintaa ka shaqeyso. Warbixinta dalada gudbinaynaa, waa laga shaqeynayaa in aan u sameyno workshop halkan lagu sameeyo wacyiga ka jira, resourcega ka jira Puntland, shirkadaha say u shaqeeyaan iyo wala hal arrin marka hore ka dhawaajiyay in dowladdu ay ka soo saartaa qaab ay oranayso ay ugu talagashay lagu soo jiidanayo maalgashiga. Maaha Soomaalida keliya maahan, international investment waxa consensus yar inay soo saarto. Taana waan ka sugaynaa inay markay noo imaanayaan ayagoo taa haya marka noogu yimaadaan. Waxay markaa doonaya dadka maalgashiga samaysanaya taa nabadooda.
Halkan waxaa la ogeyn waxa naga qabsaday markaanu kusii soconay xagga iyo Soomaaliya. Sanna ayaa waxay u qodhay email safaaradda Finland inaanu saddexdeeyadaba maaragtay nahay dad Finnish oo xagga iyo Soomaaliya u socda. Jawaab baa loo soo diray laleeyahay, ma aadi kardhaan meesha, mana tegi kardhaan, ammaanku khatar weeye. Haddaad tegaysaan idinka isu hadday wax idinku dhacaan annaga ka mas-uulnani. Haddeer baa idiin sheegay, ogaada oo toos ah. Oo weli waxaa leeyahay haddaad kusii adkaystaan aad sii tegaysaa meesha, waa inaad escort badan wadataan oo ciidamada bodyguards. Marka cabsidaas baa lagu tegay meesha oo haddeer ilaa haddeer waxa weeye European Unionka iyo dowladda Finland labadaba ma ogola qof Finnish inuu halkaa tago, nooc doonaan ama ha noqdeen dadkan maaragtay cadaanka Finishka ama dadka Soomaalida Finishka ha noqdeen, marnaba ha isku teginaan le. Marka horta waxaa loo baahan yahay ammaanka inaynu sugno. Meelaha horta ammaan ka jirin wax ka shaqeynaya iyo wax ka soconaya midna male. Goortii ammaan la helo ayaa waxqabadna imaan kara. Waxaa kaloo iyadana jira oo loo baahan yahay ganacsiga ka sokow in la isku xiro wax la yidhaahdo maaragtay sister cities. Matalan waxaa kasoo qaata Garowe oo kale in lagu xiro Vantaa ama lagu xiro Espoo ama lagu xiro maaragtay magaalooyinka Vaasa oo kale in lagu xiro, in la helo yani degmooyin isu kaashanaya. Waxaa kaloo iyadana faa'iido weyn leh ardadan sanadka saddexaad oo kale oo Finishka ah ama sanadka afraad oo ugu dambeeya, ama ha injineeriya ha barto ama ha barto caafimaadka ama wuxuu doona ha bartay, hadday helaan dad u qabanqaabiya ama abaabula arrimahaas oo ay tegayaan masalan Garowe oo kale ee dhowrkaa bilood oo fasax ay yihiin, ee halkaa dadkii joogay ama jaamacadii ha noqdeen ama waxbarashada ha noqdeen lecture siiya, iyadana laftigeeda wax dhan bay ahaan lahayd haddii laga shaqeeyo oo la isku xiro dad maaragtay arday ah oo iyaga laftigooda adventurekaas oo kale u baahan inay maaragtay soo arkaan meelo, waayo waxay u noqonaysaa waayo aragnimo ay u noqonaysaa, experience fiican.
Waliba maadaa jirta oo ardayda sustainable barto, maxaa la dhahay, sustainable community iyo waxyaabahaas aad bay u xiiseeyaan.
Aad bay u xiiseynayaan inay tagaan.
Wax ka sameeyaan.
Marka taa qudheedu waxaa loo baahan yahay inaynu ka shaqeyno, laisku xiro.
Community development.
Community development in la sameeyaa.
Waa waxyaabaha jaamacadahan kala hadalnay way ka mid ahayd inaynu taa dadkeena qurbajoogteenu ka shaqeyno, saas ugu xirnayn ardada jaamacadaha dhigta iyo macallimiinta ku dhow retired noqday inay boqdaan halkaa si ay jaamacadaha ay qaban kartaa nabadooda.
Waxaan ka imid magaalada Leicester ee cariga Ingiriiska, laakiin reer Scandinavian-kaan ahay, reer Sweden baan ahaan jiray. Marka weli igama go'in barafkii iyo maxaan ku rahdaa qabowgii. Runtii waa laygu gaaday baan filayaa goobta ka hadalkeeda, laakiin aan kasoo qayb galo xalay baan ku talagalay. Qolyo badan oo marti qaaday iyo dad aan xididnahay oo aana muddo is arag dartood waxay igu qaadatay inaan calal aqal waqtigii u dambeeyey aan si galabgalaba ku imaado.